Ujeedada kormeerka wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo uu ku sameeyey deegaanada ay ka degan yihiin magaaladan Maka ee dalkan Sacuudiga xujayda Soomaaliyeed ayaa la xiriirta sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladaha xujayda, si uu u ogaado adeegyadii dowladda Soomaaliya u qorshaysay inay helaan in kale. Kormeerka ka hor waxa uu wasiirka kulan kooban uu la yeeshay mas-uuliyiinta guddiga arrimaha xajka ee bicisada loo yaqaano, isagoo ka dhageystay warbixin ku saabsan siday u socdaan howlaha guud. Intaa kadib waxa uu usii gudbay kormeerkiisa hoteelada ay degeen xujayda Soomaaliyeed, isagoo qolqol u booqanayay. Su-aalaha ugu badan uu weydiinaya wasiirka xujayda waxaa ka mid ahaa adeegyada caafimaadka, nadaafadda iyo deegaanada ay degan yihiin, iyo inay jiraan lacago ka dheeriya intii dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in kale, taasi oo qeyb ka ah qorshaha la xisaabtanka hay-adihii dowladda Soomaaliya ay ku aamintay u adeegista xujayda Soomaaliyeed.
Alxamdulillah, waa iska wardinaysaa duhurkiyaa tukateen. Ilaahay xaj la aqbalaa nooga dhigo. Halkiina saya deegaankiina ka warrama. Haye haye, halkiina waa fiican yahay. Halay barteen. Madiinaad ka timaadeen, Madiinaad ka timaadeen. Gobolkee ka soo xajiseen? Muqdisho aad ka soo xajiseen dhammaantiin, dhammaantiin Muqdisho aad ka xajiseen. Meeqaad bixisay sanadkan?
Waxaan bixiyey 4000.
800, 400.
Iyo 480.
Intii ra-iisul wasaaraha uu sheegay baa adiga waxba laguguma soo Haye, xanxan baa waxay sheegaysaa dadka qaar inay 6000 soo qaadeen.
Maya, aniga waxba laguma
Maxaad maqashay?
Aniga dee xantaas Soomaaliya xanta waa iskaga nooshahay. Aniga hadda mana arag, mana maqlin.
Ex xildhibaan ahna wasiir Samre Ibraahim Cumar oo sanadkan ka mid a xujayda Soomaaliyeed ayaa wasiirka waxay u sharaxday waxyaabihii ay la kulmeen.
Ani hadda kahor ma soo xajin, haddaa soo xajiyey, laakiin hooyaday iyo faamiligey, walaalahay iyo ilmaheeni aan wada socnaa anagoo qoys ah. Runtii service aada u fiican oo qurux badan, Soomaalidii hal dhinac isla degan, sida baska u shaqeeyo, nadaafadda dhibaato badana jiri jirtay, sida ii sheegtay maamada hooyaday oo iga horeysay sanadkii hore walaalkay lasoo xajiyey, laakiin hadda aniga iyo wiilkayga la socono iyo walaalahaygii gabdha ah. Marka aad iyo aad aan u qanacsannahay oo muxuu ahay sida wax u socdaan, musqulaha, biyaha. Horta dadka markay musaafir yihiin maxaa u daran? Biyaha iyo musqulaha iyo nadaafadda. Intaasna aadan ugu qanacsannahay oo qurux badan. Ani markaan wasiir hore aan ahaa, xildhibaan ahaa, wadankan waa imaan jiray si brotocool ah, meelo gooni ah iyo meelo qurux badan iyo five star. Wax ay maanta hadda kala duwan yihiin xujaayada waxay haysato ma lahan, magacyadii baa kala duwan, laakiin serviceka wixii hoteelada kale laga helayay waa laga haystaa. Waan sameyn karnay annagaba inaan hoteelo kale oo meeshaan ka sareysa oo ka magac dheer ama ka qaalisan aan degno, laakiin waxaan ogaanay in meeshaan maanta ay tahay wax badan isbedelaa jiro. Madiina markaan joognay, guud ahaan horta wadankan Sacuudi ayagana qaabkay sanadkan wax u maareeyeen waa ugu mahadcelinaynaa. Hadda markaan Madiina joognay oon soo gudanaynay siyaaraha meesha rawdo, qaabka loo galayay sanadkii hore hooyo way ii sheegtay in oo layska geli jiray nidaam ahayn. Hadda qaab online lagu bukinsado, booqashadeedii hataa nidaam tahay, group group loo galayo, saf si qurux badan loo soo gudanayo. Adiga Ilaahay xaggiisay ka timid, dowladda dhinaceedan way ka timid, dowladdan muxuu ahay martida u nahay Sacuudiga, qaas ahaan annagan haddaa Soomaali nahay, wasiirkeenii diinta iyo awqaafta adiga oo Sheekh Mukhtaar waan mas-uuliyad weyn iska saartay si gooni ah. Waxaa weliba kusii adkaatay dadkii deganaa Sacuudiga oo iqaamada haystay oo caadiga ahaa. Waagii hore waxay ahaan jirtay dadka magaalada degan waa kaarar fiiga inta loo sameeya lacag laga gurto, dadkii masaakiinta geelahooda soo gatay oo intaasoo sano sanad xaj raadinaya, wax soo aruurinaya, oon af aqoon, magaalo aqoon, mardhoof ah, intay imaadaan waa qolo meeshaan joogta 20 sano, 30 sano joogta, kaar inta loo soo sameeyay cuntadaa laga boobayay, teendhooyinkaa laga boobayay, hoteeladaa lala degaayay, wax kastaa laga cunayay, afka lama yaqaan, beskaa lagu ciriirinayay. Hadda laakiin raaxa maasha Allah, adduun ma dhamaystirmo, laakiin wax qurux badan aan ku qanacno oo loo siman yahay aan aragnay.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.